Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mara barkada shaqaan hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Mariam Teaching Channel. Magacayga Maryam waaye. Maanta waxaan isu gelinaa buugga JBirka oo buugagta ugu dambeeyay cashirkiisa dil bilgisiisa, dil bilgisi ama grammarka. Maxaan qaadanaynaa kan maanta ah, yani şart ku jirnaa, unitka saddexaad şart ku jirnaa. Şart waa shuruud, yani condition. So duyulan geçmiş zamanın şart. Duyulan waa midka mişta isticmaala, waa geçmiş zaman. Laba geçmiş zamanaa jirta, yani mid di ah d iyo mid ah miş oo ah wax lasoo maqlay. So fiil kesin olmama, yani wax aan yani aan dhicin oo kale. Başkasından duyulma anlamalar yükler, yani ama qof kale aad kasoo maqashay. Yani masala it refers to an occurrence that is possible oo macquul ah yani, but very unlikely, yani masala oo aad u yar, yani aad aan dhicin badanaa, and is heard by someone else. So örneegyadiisana waa kanaha. Marka inta qaybtan aqrin mid waxaa inii soo gelinaya örnegya inoo qora insha Allah. Masala waxaan dhahay oo ayada Samsun, Samsun waa magaalo yani, oo Samsuna, oo Samsuna gelmişse, hadda ayada Samsun imaatay, gelmiş, gelmişse, gelmiş, hadda ayada Samsun imaatay, mutlaka, yani kesinlikle mutlaka gelmişse bana aniga mutlaka uğrar, anigu isoo gaari leed. Haddii imaato Samsun, hadday imaatay Samsun, way isoo gaari leed, yani kesinlikle waxaan ogahay. So waa ficil lagu daray miş kabacdi saase oo ah shartigii kişi ekiga. Formulaas waa taqaanay, soo markaas inaan kusoo celiyay maaha. Okay, sınavdan, sınavdan kötü, sorry, sınavdan kötü ya da düşük puan, kötü iyo düşük puan waa isku meesha, yani düşük, düşük puan almışsa, almış, mişsa waa oo ma asaga ma ayada, almışsa çok üzülür, çok üzülmek yani waa murug, üzülür waa murug, çok üzülür. So asaga ama ayada sınavdan hadday imtixaanka ka hesho, yani kötü, yani kötü ya da kötü waa macnaha puan, waa kötü waa bad soo maaha, wax xun yani. Düşük puan, puanna waa markskii ama natiijadii. So haddii imtixaanka ka hesho yani natiijo yar, çok üzülür, aaday u murugi doontaa ama u murugoonaysa. Çok üzülür yani haddii ka heshay waa soo dhaaf soma geçmiş zaman, aaday u murugoone, aad ayay u murugoone. Başka ondan, ondan özür, ondan özür, ondan özür dinlemişse, ondan özür dilemişse barışmışlar. Yani ayada haddii hadduu raali geliyo ama ay raali geliso, barışmışlar, yani way heshiiyeen, barışmışlardır, way heshiiyeen. So ondan özür dilenmişse, hadduu ayada heshiiyo yacnaha oo aba asaga waa laba qof yani oo ah uu raali geliyo, hadduu raali geliyo özür dilemek, özür dilen, sorry, dinlemişse, özür dilemişse barışmışlar, way heshiiyeen. Hadduu raali geliyo yani waxaan ogahay inay heshiiyeen, way heshiiyeen. Waa laga soo gudbay. Okay, uyuya, uyuyakalmışsa, uyuyakalmışsa, hadduu hurday ama hurdo qofka waxaa la dhahaa uyuyakalmak. Masala kursiga ku fariistay, hurda ay qabatay, meesha ku yara hurdo, so uyuyakalmak tasaa la dhahaa. Okula ama hurdada inaad ku dahdo oo kale, okula gidememiş. Hurdada inaad ku dahdo way noqon kartaa, inaad hurdo la dhacdo meesha ku hurdotana ay kartaa. Okula gidememiş, okula gidememiştir.
Okula gidememiştir. Haddii hurdo ay hurdo yani ku daahdo, uyuyakalmak yani mesela hurdada ku daahday ama xilli qaldanaa seexato oo kale, uyuyakalmışsa okula gidememiş, iskuulka ma yani waa iska oga haddii hurdo qofkaas uu hurdo ku daaho ama xilli qaldan seexdo inuu iskuulka ka daahayo u aadayn. So another one, annem yemek, annem yemek pişirmek, pişirmek waa karin yani. Annem yemek pişirmişse ama ma karin haddaan dhaho pişirmemişse, annem yemek pişirmemişse, hooyo haddii aysan cunto karin, seninle, seninle waa sen, adiga suma, seninle adaan ku raacaya marka soo dhiganta restoranta gideriz. Waxaan ku raacayaa, maxaa la dhahaa, maqaaxida. So annem yemek pişirmemişse, haddii hooyo cunto aysan karin, seninle restoranta, sorry, restorantan ka wada, restoranta gideriz, waxaan kuu raacaa cuntada, yani maqaayadan kuu raacaa, sorry. And last one, sorry. Lastig ugu dambeeyey, ders çalışmışsa, sorry, çalışmışsa, ders çalışmışsa oo ama asaga ayaa ders çalışmışsa sınavda başarılı olur. Haddii imtixaanka ay dadaashay ama uu dadaalay, sınavda başarılı olur, imtixaanka wuu ku baasaya marka uu ku guuleysanaya imtixaanka. Hadduu darsiga ama cashirka uu akhristay ama ay akhrisatay uu dadaalay, sınavda başarılı olur. So I hope inaa fahanteen. Waa wax dhacay oo lasoo dhaafay, haddana adiga aadan xaadir u ahayn aad maqashay. Okay, örnegan I hope inaa ujeediin. Örnek waa for example, misaal. Temenni yatırmışsanız ihaleye gideriz. Maxaa laga wadaa temenni? So teminati yatırmak waxaa la dhahaa deposit, yani lacagaa sii dhiganaysaa oo damaanad miyaa la af Soomaaliga, lacag damaanada aa sii dhiganaysaa. So lacagtaas damaanada oo sii dhigo, masala guriga kiraysanaysaa, lacagaa sii dhigaysaa, waa damaanad. Yani waxaad sii dhiganaysaa horumaris, wax horumaris ah. So damaanada Soomaaliga dhahaa. Ihaalena waxaa la dhahaa, ihaalena waxaa la dhahaa hindisa. So teminati yatırmışsanız, haddii aad damaanada dhigato ama lacag depositka aad dhigato, ihaleye girersiniz, hindisaha waad gelaysaa, yani waad geli kartaa because waad sii hormarsatay. Tatile gitmişse, haddii ay aado ama uu aado fasax, tatil yani waa holidayda, onu evde bulamayız, guriga kama helayna ayada ama asaga guriga kama helayna, yani qofka tatil uu aado soma. İstanbul'a gelmişse, haddii Istanbul imaato ama uu imaado, haddii Istanbul ay imaatay ama uu imaaday, yani beni mutlaka arar, aniga wuu isoo wacay, yani mutlaka ee kesinlikle waa hubtaa qofkaas hadduu Istanbul imaado inuu kusoo wacay. So Istanbul haddii imaatay aniga way isoo wacaysaa. Haberi duymuşsa gelir, haddii newska ama warbixinta ay maqasho way imaanaysaa. So I hope inaad fahanteen. Qaybtan kale asagana oo geçmiş zamanahan oo jiro oo di'da ahay, diysa u qaataa, saa ujeedin diysa. So kana muxuu ahaa? Fiil lagu daray miş iyo kişilik. Kan waa miş keliya, wax kala badan yihiin di iyo miş. Dida marka waxay qaadanaysaa maadaama za lagu daraayo ya loo dhexmariyay oo laskuma xiji kara, ya sidaas ku imaatay. So kan next time ka qaadana inaan ku badiyo daqiiqadaha marabi oo waqti ku dheeray kabacdina insha Allah.
Su-aalahooda si wada jir ah aan uga shaqeynaa. Hadda qaybtan waa fahanteen aan filaya oo mishta ah. Qaybtan daysagan qaadanayna, kadbacdi su-aalahan ka wada shaqeynayna. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar channelka, gambaleelka furo si fiidiyaasha dambe kuu soo gaaraan. Haddaan joogtana waa ku mahadsan tahay. Commentayaashiinan waa arkaada, mahadsantiin. Wixii tale iyo tusaalaha commentiga ay ugu reebi kartiin. Qofka raba Instagram markaa jaanis helo inta kaga soo jawaab insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.